Ugu hanjabtay in xisbiyadan ay ururo ku furi doonto kadib markii yooyootan fara badan iyo ficiltan fara badan uu yimi. Madaxweynaha Somaliland hore khudbad sanadeedkii uu uga jeediyey aqalka baarlamaanka dhexdiisa, isagoo u goodinaya xilli ay iskhilaafsanaayeen xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID, kadib markii ay ka heshin kari waayeen khilaafkii komishinka doorashooyinka ee Cabdirashiid Riyaraac, waxa uu ku hanjabay halkaana ka sheegay in ururadii u furayo. Kadib markii go'aamo siyaasiya ay dib wada gaadheenna, arrintii markii hore uu sheegay dib buu uga joogsaday. Maantana dib bay u soo laba kaclayso. Xilligii aad golaha ka tegayseen ayaad xeerkii dib wax uga bedesheen, ummaddiina u sheegteen in xisbiyadaasi ay sidaa kugu daayeen oo iminka laga bilowo loo diyaar garoobo uun marka doorashadan 31-ka May dhacaysaa markay qabsanto in xisbiyo cusub iyo ururo cusub in la galo. Go'aankani go'aankii hore xukuumadda ay hore u danaynaysay miyaanu noqonin go'aan caawinaya? Ilaan xukuumadda hore ayay labada xisbi markay u heshiin waayeen hore ugu goodiday in ay ururada ku furayseen oo ruqsadda.
Horta qof kasta oo aan horta la socon waxaan u sheegayaa in ay ururadu mar walba furan yihiin, mar walba doorashadoodu in la qabtaa inay furan tahay, 10kii sannadoodba mar in la qabtaana ay furan tahay, 10kii sannadood ee liisanka la siiyena ay kaga eg tahay 2022 ay kaga eg tahay, in maalinta ay ruqsadoodu dhammaatana ay tahay in la qabto.
Si wacan.
Taasi waa wax waajiba go-an. Waxaanu anagu maanta soo kordhinay waxa weeye yaan la gelin muddadii ruqsadii oo dhammaatay. Kow, haddii doorashadii la qabanayo ururadana, maadaama oo la qabtay doorashadii golaha deegaanka, waa in hab kale oo lagu qabto la helo. Habkii kale lagu qaban lahaa baanu samaynay, waa doorasho toosa. Maantaynu qabsanaynaa, May baynu qabsanaynaa doorashadii golayaasha deegaanka lagu soo bixi lahaa. Ruqsadoodina way haystaan ururadu, oo waxa weeyaan waa xisbiyada ruqsadoodii waa taagan tahay. Waxa weeyaan tii deegaankaynu qabsanaynaa, tii xisbiyadana ururadana waxaynu qabsanaynaa muddada ay ku beegan tahay oo ah 22da. Intaa markaynu samayno waxaynu raalli gelinay, waxaynu dabaqnay xeerkeennii. Madaxweynuhu axsaabtii waa la furayaa, horeyba way u furnayd. Hadduu dee ula jeeday muddadan soo horreysiinaya iyo hadduu ula jeeday wakhtigeedii baa la qabanaya, waa su'aal isaga ay tahay in la weydiiyo. Waa su'aal aan ahayn waxa la yidhaahdo anigu aan iigu muuqan inay xeerkan hadda soo dhexgalaysee arrin dee uu madaxweynuhu intuu khudbadiisa ku soo jeediyey waan ka noqday oo meel intuu isa soo taagay yidhi waan ka noqdayna maan maqal, oo dee intuu public isa soo taagay oo dee khudbadda khudbad ka dambaysa maynaan arag.
Laakiin mooshinka muu keeni soo maaha laga sugayay inuu baarlamaanka keeno xilligaa?
Maya, anagu meeluu dee kaga noqday ilaa muddadii waaba taaganta, ruqsadii xisbiyadu way taagantii, maalinteeda ma qabanayo meeluu ku yidhi may jirtaa. Maalinteeda ay timaado ruqsadaasi dhammaato, xisbigayga oo dhacay oo expire baan doorashada ku gelaya meeluu yidhi dee ma jirto.
Soo ma ahayn doorashadan deegaanka in la raaciyo doorashadii ururada sidii caadadii hore ahayd ee 2012 2000?
Ma ahayn, ma ahayn, may ahayn. Taana waxaa ka iman lahaa baan kuu sheegaya.
Waay.
Taana waxaa ka iman lahaa muddadaydii sharciga ahayd waxaa iga harsan sanad iyo badh. Sidaa daraaddeed anigaa doonaya la doonaya saaxad isagoo muddadiisii dhammaatay doorashadii hala qabtaan hadda ay ka murmayaan. Doorashadaadu markay muddada liisankaagu dhammaado doorashadii haynu qabsano oo ururadii hala furo ayuu hadda ka murmaya, isagoo sanad iyo badh haysta oo waqtigiisa ay uga harsan yihiin. Waxaad odhan lahayd tan uuna miyaanay ahayn in xisbi qoorta la qabanayo Cali iyo Faarax loo jeedo unbay noqon lahayd. Waxa weeyaan maya, hadda waxa weeyaan lama qaban karo doorashadii oo laguma dari karo. Sababta waxa weeyaan muddada ruqsadii waa bay haystaanba, sharciyadiisiba waa taagantii, maxaa laga rabaa?
Xildhibaana, laba dhicitaan baa dhacayay inta badanna dee sida ay tahayba doorashada ciddan ku loolanta waa mucaarad iyo muxaafid. Madaxweynaha Somalilandna xilkii wuxuu kaga eegaa November, 13-ka November inuu doorasho ku qabto sanadka soo socda. Xisbiyadiina xilligii leesanka ay qaateen bisha December ee ka sii dambeysa ayay kaga eegeen. In labadii dhinac ee loolamayay ee muxaaradka iyo muxaafidka ahaa inta aad maanta xeerkii intaad wax ka bedeshaan aad qole hore u sii ridaan, madaxweynihiiba wax allaali waxaad xeerkiisii aad ka bedesheen iyo nidaamkii dalka uu ku jooga ma jirto. Isagiina waa dhammaysanayaa muddo kororsi kalaa halkaa ka soo socda. Xisbiyadii mucaaradka la loolamayay doorashada hore la galay, ta dambena la gelayna, iyagiina xeerkan wuxuu keeni doonaa in la kala diro oo haddii dib loo soo dooranayo iyo haddii kalena taasi dee waa gacan uur ku jirto, cid ogsooni ma jirto. Miyaanay noqonayn hiil caadi ah oo labadaa dhicitaan ee labada ruqsadoodba dhacayana, ruqsadda madaxweynenimo iyo ruqsadii xisbiyaduba dhacaya, inaad labada u hiilinaysaan tii madaxweynaha ilaa waxaa muddo dhameeyey dambeynayey xisbiyadii waa December ba?
Waaya, kaaga jawaabo.
Waay.
Horta mid waxaad ii sheegaysaa oo dee dadka sidaa u fikiraya ay tilmaamayaan, Xisbiga talada hayaa inuu haysto awood fara badan oo ah waxaa la yidhahda rabitaanka dadka ama doonista dadka in hayo oo isaga la hubo inuu soo noqonayo. Taas baa dee hadalkaaga ka dhadhamaysa.
Aniga taa hadalkayga sidaa uma dhignaa.
Waa nasiibkii, waa nasiibkii kow.
Waay.
Marka taa aan dhaafo, annagu xeerkan samayskiisu u danayn maayo madaxweynaha, una danayn maayo axsaabta, kana fikiri maayo. Wuxuu ka fikirayaa inay dhallinyaradu hesho, inay ummaddu hesho, inay mufakirka ummaddu helo meel masrax uu ka soo geli karayo siyaasadda, oo inuu iska kay dul fadhiyo midaan dalkii waxbaba tarayni, ama mid xukuma ha noqdo ama mid xukun doonaya ha noqdee. Waxa weeyaan waxaan ku kala doortaaba inaanay jirin. De waxa weeye macna ii samayn mayso. Waa in la helaa ummad hogaamiye ummadda ka soo dhex baxa oo afkaar leh oo ajando leh oo dadku ay dee qaataan, waa in la helaa fursaddaas. Waxa weeyaan siday u luminayaan dadku, siday u yaraysanayaan inaan bixiyo oo dhallinyarada fursad siiyo, siday u yaraysanayaan, siduu ugu xidhayaa kursiga iyo maalmaha maalmo yar dee isagu maskaxda ku hayo hebel baa loo jeedaa, siduu ugu xidhayaa. Muhiimadda intan la eg baa taalla. Dhallinyaradeenni iyo ummadeenni baan fursad u samaynaynaa. Waxa weeyaan siyaasaddu waxa weeyaan waa inay noqotaa wax laga wada qayb qaato. Maxay tahay markaa sababta loogu xidhayo loo diidaya? Hebel baa loo jeeda, maxaa hebel loogu jeedaya? Hebel hadduu ummadda taqadeeda haystana wuu soo baxaya, haddaanu haysana de waxa weeyaan waa uu ka shubaya dee dadka rabitaankooda wey.
Waayahay, geesta kale go-aankiina waxaad tidhaahdeen waxaa laga soo bilaabayaa ruqsadda xilliga ay qaateen xisbiyada hore, inta badanna ama sida ahaydba xeerarka ka soo baxa aqalka golaha wakiilada markaas ayuunbaa uu bilaabmi jiray oo xilligaa uu soo baxayo wixii ka dambeeya lagu dabiqi jiray, laakiin xeerkani isagu wuxuu dabaqayaa wixii isaga ka horeeyey. Taas may ka bedelantay xeerka hore?
Maya, waa sidaa u fahamtay. Waan ku akhriyayaaba, waan u akhriyayaa, waan ku akhriyayaa.
Dadka qaar baa sidaa u sheegay.
Xeerka hore wuxuu u qornaa muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sannadood oo laga bilaabo taariikhda ruqsadda la siiyey. Waxba kamaanaan bedelin taa, waxbaba kamaanaan bedelin.
Waay.
Ruqsadda maalintii la siiyey baa looga soo tirinaya. Goormay ahayd? Goormay ku dhammaanaysaa? Okay, halkaa markay joogto waxaanu ku kabnay xisbina doorashada ma geli karo iyada oo ruqsadiisu dhacday. Macnaha 10-kaa sannadood wax ka dambeeya, 10-kaa sannadood gudahooda ayuu doorashada geli karaya. 10-kaa sannadood markay dhammaato waa inuu ruqsad cusub qaataa. Waa intanu waxa soo kordhay. Awalna saasay ahaydba.
Waa gartay.
Haye.